Sawirada gabdhaha, hooyooyinka iyo carruurta Soomaaliyeed ayaa maalin walba waxaa laga sameeyaa lacag aad u fara badan. Bishiina ku dhowaad $10,000 ayaa laga sameeyaa. Muuqaalkan waxaan kugu tusi doonaa sawiro dad ajaanib ah ay isticmaalayaan, laakiin sawirada ay yihiin sawiradii dadkeena Soomaaliyeed, khaasatan dadka aan markaasi si fiican ula soconin xaaladda rasmiga ah. Waxaa ku jira sawiraan carruur Soomaaliyeed, hooyooyin iyo weliba odayaal, kuwaasoo bil walba lacago aad u fara badan laga sameeyo. Run ahaantii, qofka yaqaana arrimaha social mediaha iyo online-ka ganacsigiisa aad ayuu maaragtay ula yaabayaa markuu arko sawiradani. Sawirada weliba waxaa la xushay sawirada ugu xun ee sameynaya xaalad aad u xun. Sawiradan hadda aad aragto halkan aan kugula wadaagayo dhammaantood waa sawiro ku tusaya baahida iyo dhibaatooyinka dalkii hooyo ka jiro. Halkan ayaa la soo geliyey. Haddii aad damacsan tahay inaad iibsato ama aad soo download garaysato, waa inaad lacag bixisaa. So dadka muuqaalada iyo barnaamijyada Soomaaliya ka sameeya muuqaalada iyo sawiraanta halkan ayay ka helaan. Aad aragtid ayay ka soo helaan. Waana muuqaal ama sawiraan aad kuu danqaya haddaad tahay qof Soomaaliya. Runtii waxaad arkaysaa hooyooyin feelsan oo xeryaha qaxootiga joogo, kuwa daruufaysan, kuwa diifaysan, dhibaatooyin kala duwan qaba ayaad arkaysaa oo sawiraan laga soo qaaday. Dad ajaanib ah oo kala duwan ayaa waxay tagaan caasimadaha kala duwan ee Soomaaliya, sida maaragtay dhammaan maamul goboleedyada ayay tagaan. Sidoo kale xeryaha qaxootiga ayay tagaan. Dadkaasi waxay iskugu jiraan dad Kenyaan ah, Nigerian, Indian, Russian, cid walba intay Soomaaliya tagto ayay waxay soo qaadaa sawiraan iyo muuqaalo muujinaya murugo aad u xooggan. Kama soo qaadayaan sawiro qurux badan oo soo jiidasho leh, muuqaalo qurux badan oo soo jiidasho leh ma ahan. Waxay soo qaadayaan waxay tahay sawirada ugu xun ee dadkoo diifaysan, dadkoo rafaadsan, dhibaataysan ayay soo qaadayaan. Halkaas oo markaasi ay ku faafinayaan baraha bulshada qeybta lagu kala iibsado sawirada iyo muuqaalada, sida halkan aad ka aragtid. Kadibna halkaas ayay waxay ka sameeyaan boqolaal kun oo dollar ayay halkaas kaga sameeyaan. Sidoo kale waxaa jiro gabdho Soomaali ah ayagana oo ogaan la'aan iyo ogaanshaba u geysay in ay tagaan studio, stuudiyahaasina sawiraan lagaga qaado, kadibna warqado laga saxiixo. Warqadaha laga saxiixo badna dadka ma yaqaanaan. Waxaa la dhahaa warqad oo release ah waaye. Waxaad release garaynaysaa in sawirkaagii, macnahaad ogolaanaysaa in sawirkaagii loo isticmaali karo sida la rabo. So gabdhaha Soomaaliyeed ee qaarkood inta ay tagaan meelahaasi ayaa sawiradoodii waxaa lagu iibiyaa online-ka. Laakiin qaarkood way og yihiin, waxaysan ogeyn balse halka iyo meesha la geyn doono. Qaarkood waxay og yihiin meesha la geyn doono iyo waxa lagu samayn doono, laakiin waxaysan ogeyn lacagaha laga sameynayo. Hadda gabdhaha Soomaaliyeed ee hadda halkan aad uga jeedid dhammaantood waxa weeyaan waa gabdho Soomaali ah oo sawiraan laga qaaday. Haddii click aad ku siiso, aad ku dhufato midkood, waxaa arkaysaa lacagta la kala iibsanayo halkii sawir oo gabadhaasi ah. Haddii bishii aad rabto inaad bille lacaga u bixisid, bishii waxaa lagaa qaadaya $29. Maalin walbana waxaad awood u leedahay inaad download garaysato inta sawir aad rabtid. Laakiin hal mar oo keliya haddaad rabto, lacag gaar ah ayaa lagaa qaadaya. Haddii sanad aad rabtidna, lacag gaar ah ayaa lagaa qaadaya. Waxaa sidaas lacagta loogu sameynayo waa dumarkii iyo caruurtii iyo waayeelkii Soomaaliyeed. Qaarkood way og yihiin, ayagoo og ayay galeen, balse waxayna ogeen inta lacag laga dul sameeyo isla ayagii. Muuqaaladan hadda saad aragtid, sawiradan waxaa qaaday studio markaasi la tagay. Dumarkan halkaas ayaa la geeyey, kadibna halkaas ayay stuudiyihii muuqaal kaga soo sameeyeen oo gabdho kala duwan oo Soomaaliya hab kala duwanna Loo qaaday iyagoo maaragtay studio tegay iyo iyagoon tegin. Xataa kuwo waxaa ku jiro. Hadda sawirkan waa sawir magaalada Hargeysa ah. Waxaa la kala iibsanayaa $14 ayaa la kala iibsanayaa, sanad ahaan iyo bil ahaanba, lacag kala duwan weeyaan. Laakiin waxaad arkaysaa gabar yar oo Soomaali ah oo reer Hargeysa ah iyo gabar kale oo walaasheed inay tahay aan filayo oo ag taagan, iyo wiil ay gabadha kale xijaaban ay xambaarsan tahay. Taasi waxay ku tusaysaa gabadhan daruufta haysata, sida ay u daruufsan yihiin markaad aragto. Sawirkaasi waa sawiraanta marka laga hadlayo abaaraha, dhibaatooyinka Soomaalida ay dadka cadowga ku ah Soomaaliya ay adeegsadaan. Qofkaasi halkaas ayuu tegey, dadkan sawir ayuu iskaga soo qaaday, kadibna halkan ayuu ku iibinayaa. Sawiro badan ayaa jiro. Waxaan ku tusayaa muuqaalkan oo kale. Gabadhan Soomaalida ah muuqaalo ama sawiro kala duwan ayay halkan ku samaysay, saa u jeedid. Waxaanoo dhan waa sawiradeeda. Gabadhan lagu magacaabo Christian waa Maraykan, Maraykan ayay u dhalatay. Sawir ayay rabtay in ay gasho, weliba sawirka loo yaqaano headshotka ee loo isticmaalo ganacsiga ama dadka real estate-ka iyo kuwa kale isticmaalaanba. Sawirka waxay u yeedhatay photographer ama sawir qaade, waxaana loo sheegay in sawirka laga qaadi doono. Lacag ayay bixisay, sidoo kalena waxaa laga saxiixay warqad ama form. Hase yeeshee foomka iskama aysan ogaanin oo iskama ay akhrinin, laakiin waxaa ku dhacay waxay ahayd in sawirkeedii loo isticmaalay si qaldan, bacdama laga hayo saxiix oo ay ogolaatay in sawirkeedii loo isticmaali karo sida la rabo. Iyada markay saxiixaysay warqadda iskamaysan akhrinin, laakiin sawirkeedii markii dambe waxaa loo isticmaalay kareemyada naasaha lagu yareeyo, kaniiniyaasha ragga iyo dumarka ay isku isticmaalaan marka ay howlaha caadiga ah ay gudanayaan, iyo weliba wax kasta oo dumarka khuseeya ee la sameeyo. Xitaa buugaag khuseeya arrimaha galmada ayaa coverka hore buugga lagaga dhigay sawirkeedii, taasoo laga sameeyey intaasoo milyan oo dollar. Ayadiina way ka gaajaysan tahay. Waraysi ay siisay TV-yada qaar ee dalkan Maraykanka ayay ku sheegtay inaysan dacwoon karin, wax oo fursad ah ama option ahna uusan u banaanayn oo ay ku dacwooto, bacdama warqaddii ay saxiixday oo ay ogolaatay. Haddaba dadka Soomaaliyeed ee sawiradaas oo kale laga qaado waxaan ka codsanayaa inay iska ilaaliyaan, islamarkaana ka diidaan dadka ajaaniibta ah ee sawirada ka qaada iyo weliba kuwa markaasi doonaya inay warqada ka saxiixaan, khaasatan dumarka Soomaaliyeed ee waddamada caalamka jooga sida Maraykan, Canada, Ruushka iyo waddamada kale ee UK, Australia, Kenya, Istanbul, dhammaantoodiba. Waxaa wanaagsan inaad iska eegto warqadda aad saxiixaysid. Haddii sawir aad gelaysidna, gebi ahaanba warqad ha saxiixin oo ha ogolaanin in la isticmaalo sawirkaagii. Haddii aad aragto in la isticmaalana, waxaad ka qaadi kartaa markaasi tallaabo sharci ah. Ogow halka website-ka ay leeyihiin raggaasi, kadibna isticmaal sawirkaagii oo aad search adoo samaynaya si aad u ogaato in sawirkaagii si khaldan loo isticmaalayo in kale. Wabilaahi towfiiq.